Weli waxaa soo baxay warar sheegaya laba ciidan oo isku horfadhiya safaaradii hore ee Itoobiya ee degmada Shangaani, halkaasoo ay shalay guri ku yaala dagaal khasaare geystay oo ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Gurigan oo ay leeyihiin dad shacab ahaa ayaa iyaga oo la hadlayay warbaahinta waxa ay sheegeen in gurigooda ay si awood ah looga haysto, islamarkaana ay dowladda ay ugu baaqayaan in ay soo farigeliso arrintan ee gurigoodana lagu soo wareejiyo. Qof ka mid ah dadka ku nool agaarka xarunta fiisha taraafikada oo ku yaala guriga laysku haysto ayaa waxa uu gebi ahaanba sheegay in dadkii deegaanka ee guryaha u dhadhow ku noolaa ay qaxeen, islamarkaana ay goobta iskaga
Gaasadhiin iyo isheeg madbacadda qaranka eriyadeeda waa laga qaxay. Dad shacabkaayo dhan waa faaruqeen, wax joogo cawada oo ama dumara ama ilmaha ama isheeg dad waaweyn oo guryahaas ku weynaya may jiraan, way ka qaxeen. Nabad sugidana waxaad moodaa in isheeg ay ku jirto dagaal colaad inay ku jirto, xabadkay dhulka ku wada hayaan. Markaad soo marto waxaad dareemaysaa 91-dii oo kale iyo sagaashamiyadii soo xasuusanaysaa ciidan badan oo fara badan ay soo dhigeen eriyadaas. Marka iyagii cabsiyaa ka muuqato, qofkii soo mara naga noqoy leeyihiin, ankay guriga iyo meesha u socday gurigiisina meesha ku yaal ma weydiina.
Waxa uuna sheegay in weli ay goobihii lagu dagaalamay labada ciidan ay isku hor fadhiyaan, islamarkaana dadkii deegaanka ee cabsi daran ay soo wajahday. Waxa uu ugu baaqay dowladda federaalk Soomaaliya in ay soo dhexdhexaadiso soona farageliso ciidankan isku horfadhiya halkaasi, iyaguna shalay khasaare u kala gaadhay. Waxa uu sheegay in ugu baaqayo dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya in ay gurigooda si nabadgelya ugu soo wareejiyaan. Weli ma jirto wax war oo ka soo baxay laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya iyo weliba mas-uuliyiinta ugu sarreysa.